Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maalintii shalayto tartan ciyaareed ka furtay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Haddaba qaar ka mid a kooxaha ka ciyaaraya horyaalkan gobolka Togdheer ee maalintii shalayto ka furmay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa sheegay inaanay ka qayb galaynin haba yaraatee wareegani, kuwaasoo kale ahaa kooxaha booliska, dowladda hoose, asluubta, ciidanka militariga iyo sidoo kaleeto iyo kuwo ku ciyaarayay magaca Hodan Qaylo. Tababarayaasha kooxahan iyo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaanay ka qayb galaynin sababo farsamo awgood wareegani. Iyagoo arrimahan iyo arrimo kaleba ka hadlay waxay idhahaan sida tan.
Ka hadhay tartankii dhowaan uu ku dhawaaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu ee uu ka mid ahaa gobolka Togdheer, afkoodana ku hadlaya kooxihii ka hadhay tartankii uu ku dhawaaqay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Sababaha keentay inaanu tartanka ka hadhno, aniga oo ku bilaabaya sababta koowaad inaanu tartanka ka hadhno, waxa weeye lambar 1, ballanqaadkii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu noo ballanqaaday mar aan kulan kula yeelannay gobolka Togdheer. Lambar 1 waxaa ka ahaa in uu iman doono xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland, tartankaana uu hirgelin doono. Laba, in uu tartanka gobolka Togdheer heli doono baahiyaasha muuqbaahiyaasha oo si leefa looga daawan doono shaashadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, saddex, garsoorka gobolka Togdheer oo haba yaraatee aanu carbisnayn kala saarka kooxaha ku tartamaya wareegga uu wasiirku magacaabay. Afar, caburin fara badan oo nagaga timi dhinaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer oo haba yaraatee iyaduna aan noo saamixin inaanu soo bandhigno cabashooyinkeega, muxuu ahaaye, aan aqbalin wax allaaliya wax fadhiya ama kala fadhiya aan la yeelanno.
Run ahaantii, marka la yidhaahdo tartan, qof kasta oo maanta gobolkan ku nool marka la yidhaahdo tartan baa lagu qabanayaa, niyaddiisa waxaa soo gelaya in loo qabanayo tartan sharaf leh oo qiimo leh oo qaaya leh oo dee loo odhan karo waa tartanadii ka dhacay gobollada kale ee Somaliland. Laakiin markii aanu ogaanay tartankan inuusan la mid ahayn tartanadii kale ee ka dhacay gobolka, oo aanu isku daynay weliba inaannu ogaanno sababta aysan tartanadii kale ee ka dhacay gobollada kale aysan uga dhacaynin gobolkan, waxaba yaraatee jawaaba waan weyn. Systemkan hadda maanta wax ku socdaana system mataqaanaa u cuntamaya kooxihii gobolkan ma aha ee waxa laga bedelo. Systemkanna ma ahan system aanu mataqaanaa kaga qayb geli karno annagoo sharaftii iyo qiimihii ilaalinayna gobolka.
Waa sax. Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, inteedan qaadicin ka hor waxaad tihiin ciyaartoyda, coacheska ciyaartoyda gobolka Togdheer, wasaaraddii ciyaaraha ee Somaliland wax xiriira mala samaysay inteedan ka hor aydan soo saarin go'aankan aad qaadacdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa maantan hor keenay saxaafaddii halkaana soo gaarsiiyey waxa weeye wax allaaliya wax jawaab ha yaraatee oo saxsan oo aan ka helnay wasaaradda heer qaran ma jirto. Ciddii aan la muxuu ahay aan la samaynay xiriirkana wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Agaasimuhu markii aan la hadalnay waxa uu noogu jawaabay: xidhiirku waa idiin imanayaa, garsoorayaasha waa idiin imanayaa, wax walba si lagu talagalay imanayaan, wasaaraddu way imanaysaa. Markii muddadii ay soo dhowaatay ee de ay kaba hadheen 2 cisho, la hadalkii labaad aan la hadalnay wuxuu noogu jawaabay: waxaan wargelinayaa wasiirka. Markuu wasiirka wargeliyana wuxuu noogu soo warceliyey, uu yidhi: waan idin hagaajinaa garsoor, waan idin soo diraynaa. Iyadoo halkaa ay nooga muuqatay haba yaraatay inaanay jirin wax mas-uuliyada la iska saarayo gobolkan Togdheer.
Inkastoon isku daynay inaan wax ka weydiinay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaanay noo suuro gelin. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.